Taakey waa shaqsi ugu horeeyay ee hal maalin gudahood lix channel wareysiyo kala duwan siiya, isagoo 24 hours gudahood ku bixiyay lix wareysi. Waana shaqsi ugu horeeya oo intaas wareysi ah bixiya hal maalin gudaheed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Ki Honest Official, waxaan leeyahay kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddii aad cusub tahay, ilaab inaad subscribe saarto si aad noola socoto oo barnaamijyadan muhiimka ula socoto. Sidoo kale ilaab inaad muuqaalka like aad saarto, maxaa yeelay like wuxuu naga saaciidaya muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, warar hadda Facebook lasoo dhigay ayaa waxaa laleeyahay Take ayaa gurigiisa lagu weeraray Nairobi uu ka degan yahay. Ugu horreynba Take wuxuu ku sugayaa magaalada Nairobi, dalka Kenya. Halkaas ayuu degan yahay, isaga iyo xaasaskiisa ay u degan yihiin. Haddaba waxaa laleeyahay dad careysan ayaa gurigiisa u dhacay, micnaha weeraray. Dad qaarna waxay leeyihin waa lala baxay, dad qaarna waxay leeyihin lama bixin. Haddaba xaqiiqada warkaasi waxaa sugi doonaa ilaa iyo si waadic ah ama si buuxda ay usoo baxaan. Ugu horreynba Take waa kuma? Take wuxuu noqday qofkii ugu horeeyay 2 maalin gudahood maalina taariikhda meel fiican ka gala, maalina taariikhda meel madow ka gala. Haddaba markii asaas leeyahay, Take wuxuu taariikhda meel fiican ka galay markii uu xaasaskiisa soo bandhigay, isla markaasina oo muddo 2 maalin ah uu magac ku sameeyey. Laakiin waxaa ka dambeeyey in taariikhda oo meel xun ka galay kadib labadaas maalin kadib oo lagu eedeeyay in uu shan wariye dilay. Tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyey, Take wuxuu hoy u ahaa in eedeyn iyo weliba lagu haysto in uu dilay shan wariye. Take waa shaqsi ugu horeeyay ee hal maalin gudahood lix channel wareysiyo kala duwan siiya, isagoo 24 hours gudahood ku bixiyay lix wareysi. Waana shaqsi ugu horeeya oo intaas wareysi ah bixiya hal maalin gudaheed. Take wuxuu hormuud oo u noqday malaayiin Soomaali ah in ay kala ra'yi qaataan, qaarkood oo aamini waayey waxaa lagu eedeeyay ninkaas afar xaasla ah, misna afartaasi xaasi kusoo caanbaxay. Take sidoo kale wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ambi kale shaqsi ugu horeeyay ee afar xaas guursada, isla markaasina soo bandhiga. Marka aan leeyahay afar xaas guursada, oo lama jeedo qofkii ugu horeeyay afar xaas guursada, balse waa qofkii ugu horeeyay isagoo afar xaas guursaday isla markaasina social media hor keenay. Waa shaqsi ugu horeeyay ee afar xaas wada qanacsan hal meel wada keenay, ayagoo TV-ga waraysi siiyey. Take haddaba wuxuu wajahayaa eedeemo, weliba hanjabaadyo culus, sida uu afkiisa uu ka sheegay liveka ugu dambeeyay uu soo galo. Wuxuu afkiisa uu ka sheegay in loo soo diray ugu yaraan 19 qoraal oo hanjabaad ah oo uu ku sheegay in dad badan ay usoo hanjabayaan. Take wuxuu dhawaan sheegay in nambara uusan garanayn ee soo wacaan maalin iyo habeen, halka laga soo wacayana uusan garanayn. Haddaba taasi oo jirta ayaa waxaa leeyahay saaka Take gurigiisa ayaa loo dhacay lana weeraray, laakiin ilaa haatan wax war ah oo taasi ku saabsan ami kale oo shuba dhil ah lama hayo, markii laga reebo Haldoor Media. Haddaba Take markii waxaas lagu eedeeyey, waxa uu isagana eedeemo kulul iyo weliba aflagaadooyin toosa u geystay dad badan oo caan ah, isagoo Sheekh Badbaadi ku tilmaamay nin waalan. Sidoo kale Take wuxuu ku tilmaamay nin maseersan ee Cabdicasiis Africa, wariyaha caanka ah. Sidoo kaleeto Shiine Culay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay, sida uu sheegay, dadkan oo wuxuu ku tilmaamay labiibka ah, isagoona sheegay in Shiine Culey uu dareemo waxa ay dumarka ay dareemaan, sida uu isaga uu sheegay Take. Haddaba Take tan iyo markaasi difaac ayuu ku jira, isagoona jawaab walba oo la siiyo jawaabteeda kaleeto siinaya. Isagoo wareysi siinaya wariyaha caanka ee Adaxfiid ayaa waxa uu sheegay in Adaxfiid uu maseer kulul uu ka hayo afarta xaas ee uu qabo. Haddaba Take wuxuu sheegay haddii waxaan lagu haystay ay sax yihiin, wuxuu dhahay, waxa uu dhahay, maxaa kusoo beegay xilli aan xaasaskan guursaday? Haddii ay waxaan sax yihiin, maxaa marra loo sheegi waayey in aa dad dilay? Mase markii afarta xaas ay guursaday ayaa maseer dad ka haya? Waa sida isaga uu sheegay. Take waxaa sidoo kaleeto waxyaabaha lagu haysta kamid ah in laga soo masaafuriyay dalka Mareykanka isagoo kufsi halkaas ka geysta, waana shaqsi ugu horeeyay Soomaali ah ee kufsi loosoo musaafuriya. Sharciga Mareykanka ayaa wuxuu dhigayaa in qofkii kufsi lagu qabto in dalka laga musaafuriyo, haddii uusan ahayn qof cadaan ah oo dalka si rasmi ah u dhalan. Balse haddii uu yahay qof qaxooti ah oo dalka soo galay, waxaa sharciga Mareykanka uu dhigaya in qofkaasi la musaafuriyo. Haddaba Take waa shaqsi ugu horeeyay ee muddo 4 maalin magac aada iyo aada u weyn ku sameeya, balse magaciisa ayaa waxa uu noqday caanihii dhulka lagu liso, maadaama isaga afartan xaas soo bandhigitaankeeda uu ula gol lahaa amba uu ka doonayay inuu kusoo caanbaxo, halkaasina uu magac ka sameeyo. Balse Take waa uu sameeyey magacii uu rabay. After one week kadib arrintii ayaa isbedeshay, magacaasina wuxuu ku dambeeyay meel aada iyo aada u foolxun, isagoona markii xaasaskaasi uu soo bandhigay kadib uu kusoo caanbaxay, BBC dana wareysi uu siiyey kadib waxaa la sheegayba in ninka xaasaska soo bandhigay magaciisa saxda uu yahay Take.
Xilligaasi haddaba Taki wuxuu isticmaalaya magaca Sufyaan, waa shaksi ugu horeeyay ee magac bedeshta, isagoona Take hormuud u noqday in dad malaayiin gaarayo 90-kii uu dib u xasuusiyo, maadaama dadka wariyaasha ah ee uu dilay ay ahaayeen dad uu 90-kii uu dilay. Haddaba Take waxaa macquul ah in dowladda Kenya lagu dacweeyo, isla markaas in lasoo qabto, Soomaaliya lagu maxkamadeeyo haddii aysan wax isbedelin. Haddaba baraha bulshada ayaa waxaa ka bilaabmay in Take beelbeel loo difaaco, maadaama Soomaalida ay yaqaanaan waxaa loo yaqaano beelbeel ama qabiil qabiil. Haddaba qabiilka uu ka dhashtay ama beesha uu ka dhashtay Take ayaa baraha bulshada waxay ka bilaabeen difaac ay ku difaacayaan, waxayna ku andacoonayaan haddii 90-kii la dhaho dad ayaa la dilay. Waxay sheegayaan dad badan oo caan ah oo maanta Soomaaliya xataa xilal ka haya ay qaarkood kasoo qabteen in 90-kii dad laayeen. Waxayna leeyihiin haddii Take la maxkamadeynayo waa in dadkaas la maxkamadeeyo, waa sida ay dadkaas ay sheegayaan. Balse sidoo kaleeto dadka uu dilay beelahooda ama beesha ay kasoo jeedaan ayagana waxay ku andacoonayaan in haddii Take maxkamad la marin in ay ayaga ka arsan doonaan, isla markaasina Nairobi ay ugu tegi doonaan, halkaasina ay ku qaaraji doonaan, waa sida ay sheegayaan. Haddaba dadka qaarna waxay aaminsan yihiin Take qaabka uu dadkaasi u dilay ama qaabka uu u dilay dadkaasi iyo qaabka dadkan kaleeto ee lagu andacoonayo in ayagana 90-kii wax dileen, haddii maxkamad la saarayo oo la maxkamadeeyo, ayaa dadkaas waxay ku andacoonaya in Take uu ka duwanayo dadkaasi qaabkii wax u dilay, maadaama isaga la sheegay in dadkaasi uu u dilay wax aanan ahayn aana qabin, isla markaasina uu u dilay in uu shaqada uu ka ceersanayo. Take 91-kooda ayaa waxaa la sheegay wariyaashaas intuusan dilin ka hor in idaacaddii ka shaqeynayeen uu ka doonto shaqo, isla markaasina lagu xujeeyay ambikar dad asaga la taliyaal u ahaa ay u sheegeen in haddii shaqadaasi uu rabo wariyaashan uu dilo, maadaama halkaasi shaqada ay ka buuxdo, ambikale ambaba halkaasi aysan ka baraanin wax shaqo ah. Haddaba Take waxa uu noqon doonaa afar xaasliya, xaasaskiisa aan ku raaxaysanin, ambi kale aan waqti fiican aan la qaadanin, maadaama haddaba ay macquul ay tahay in xaasaskaasi ay ka tagaan, isagoona wajahi doono dhibaatooyin aad iyo aad u tiro badan. Haddii xataa arrintan ee beenta, Take waxay ku noqon doontaa murugo iyo weliba mid qalbigiisa niyajab ku ah. Sidoo kale Take waxyaabaha lagu haysto ma aha keliya dalalkaasi. Sidoo kale Take waa shaqsiga ugu horeeyay calanka Soomaaliya ku tilmaama in uu yahay mid shaydaan lagu caabudo. Haddaba arrintaasi wadaado badan ayaa ka jawaabeen, sida Sheekh Badbaada iyo wadaado iyo weliba sheekhyaal kaleeto, iyagoona sheegay in calanka uusan ahayn wax la caabudo, isla markaasina ay tahay wax calaamada keliya oo muujinaysa aqoonsigaaga. Haddaba Take wuxuu ku andacoonaya in calanka Soomaaliya ay sameeyeen gumeysihii Ingiriiska, isla markaasina uu yahay calan lagu caabudo shaadiinta. Balse dadka Soomaaliyeed ayaa ah mid agtooda diinta Islaamka ay ku weyn tahay, calankana agtooda uu ka yahay mid keliya ay ma garanaysaa ay ixtiraamaan, isla markaasina ay aqoonsi ahaan dunida ay ku maraan. Haddaba calanka Soomaaliya wuxuu yahay keliya mid oo ma garanaysaa laisku aqoonsado oo astaane adduunka. Wadamada dhinac calan way qabaan, calamay qabaan, waa laisku aqoonsadaa. Marka isaga wuxuu dhahaa bu aqoonsi maahane, kani waa shaydaan. Marka Taki waa shaqsi ugu horreeyay calanka Soomaaliya ku tilmaamay shaydaan, wuxuuna sheegay in xisbi uu samaystay, isla markaasina ay ku hoolan yihiin sida calankaasi ay u bedeli lahaayeen. Haddaba Take su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maadaama uu sheegayo in uu diyaarsaday ciidan iyo weliba dad aada u tiro badan oo calankaasi bedela, Take adigoo lagu haysto shan weriye ah inaad dishay, isla markaasina aana qabi lagaa aarsan karo, sidee Soomaaliya ku aadi kartaa, isla markaasina calan bedelitaan aada halkaasi ugu hergeli kartaa? Mis weydiisa taas. Waa si ka honestooda waxaa inoo ballan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabno.